War degdeg ah: ciidamadii ugu badnaa oo Puntland ka soo jeeda ayaa Saciid Deni isaga dhaqaaqay, kuwaas oo si toosa ugu biiray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ka amar qaata Taliya Jimcaale Jaamac Takar. Warkii ugu weynaa oo Saciid Deni dhulka la jaraya ayaan kula wadaagayaa xogta iyo macluumaadka ciidankan inta ay la egyihiin, iyo sidoo kaleba wararkii ugu dambeeyey ee ciidankaas iyo goobta ay ku sugan yihiin ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kalena, calanka Soomaaliya ayaa maanta hoos loo dhigay, iyadoo oo tallaab la yaab leh maanta calankii Soomaaliyeed ee ka dhexeeya in ka badan 25-ka milyan ee muwaadin darteed hoos loogu dhigay. Ayadana warbixin kale oo xiise leh ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada muuqaalkana, like noo saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan bartida YouTube-ka ee Kulmiye Media. Waa 13-ka Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Iyada oo cirka isku sii shareeraysa xiisada u dhexeysa hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo taliyaha qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya Taliya Jimcaale Jaamac Takar, ayaa waxaa soo baxaya in maanta ciidan mushaar la-aan ka cabanaya oo godood sameeyey ay ku biireen ciidamada dowladda ay ka qoranayso duleedka magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Xogaha iyo macluumaadka soo baxaya islamarkaana ina soo gaaraya ayaa tilmaamaya in ciidankii ugu badnaa lagu arkay duleedka magaalada Garoowe, halkaas oo la sheegay inay joogaan ciidamo ka gadoodsan mushaar la-aan, islamarkaana ay ku biireen inta u dhexeysa ciidanka ku sugan duleedka magaalada Garoowe ee dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ay ku hayso. Iyada oo maalmihii tegay ay jiraan warar sheegaya in ciidamo ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni ay si gaara u doorbidayeen ku biirista ciidamada dowladda oo si joogta ah u hela mushaaraad gaaraya $200, ayaa dhinaca kale ciidamadan oo aada u xanaaqsan waxa ay xirteen inta u dhexeysa wadooyinka Garoowe iyo Boosaaso, halkaas oo la fahansan yahay in muddooyinkii dambe ay ahayd saldhigga ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laguna diyaarinayo militariga Soomaaliya si loogu biiriyo ciidanka dowladda ee ka amar qaata madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday, waa birmada Xasan Sheekhe. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii tegay waday waan waan uu ku doonaya in lagula heshiisiiyo Taliya Jimcaale Jaamac Takar, ayaa hadda ciidankii isaga ka amar qaadanaya ee daraawiishta ahaa ciidan ka mid ah ay ku biireen kuwa sida gaarka ah uga amar qaata Taliya Jimcaale Jaamac. Ciidankan ayaa la rumaysan yahay inay dhibaatada ugu weyn ee Puntland ay kaga ordeen ay tahay mushaaraadkoodii oo la leexsaday, iyo sidoo kaleba in bil walba ay waayaan xaquuqdii ay lahaayeen. Tusaale, militariga Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada federaalka mushaaraadkooda waxaa usoo dhacaa inta u dhexaysa 25-ka ilaa iyo 26-ka. Askariga ugu mushaarka yarna waxa uu qaataa $230. Waa 200 oo mushaar ahaan uu u qaato ama uu leeyahay, xaquuqdiisuna ay tahay, iyo $30 oo loogu talagalay inuu gunno ka dhigto ama zaadkiisa. Sidaas daraaddeed, Puntland mushaaraadkii ciidamada ayaa la leexsanayaa, waxaana taas ay ku soo aadaysaa iyadoo oo xiisad weyn oo u dhexeysa maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ay ka aloosan tahay deegaanada maamulka Puntland ee madaxweynaha uu ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadan maanta ka goostay daraawiishta Puntland ayaa lasoo sheegayaa inay gaarayaan ilaa iyo 70 askari, kuwaas oo si toosa iyaga iyo qoryihii ay hayeenba ugu biiray dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka ka amar qaata madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ee lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dhinaca kale hoos u dhigtay loolanka Puntland oo muddooyinkii dambe ahaa mid aada u kacsan, isla markaana hadda u muuqanaysa mid lagu kala adkaanayo. Ma jiraan war rasmiya oo Puntland kusoo baxay oo ku aadan arrinkan, laakiin waxaa jira walaac aad u xoogan oo laga muujinaya dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee deegaanada Puntland, iyada oo dhinaca kalena ciidamo maalin kasta ay ku biiraan kuwa Saciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata. Dhinaca kalena maantay ay ugu dambeysay in ciidankaas 70 ka mid ah ay ku biireen ciidamada uu gacanta ku hayo Taliya Jimcaale Jaamac Takar.
Dadka degan Garowe ayaa soo sheegaya in ciidamo gadoodsan maanta ay xirteen wadooyinka Boosaaso iyo Garowe u dhexeysa, ka hor inta aysan ku biirin ciidamada dowladda ee ku sugan saldhig ku yaala duleedka magaalada Garowe, kuwaas oo dabcan uu gacanta ku haya taliya Jimcaale Jaamac Takar. Ciidankaas oo kor u dhaafaya 70 askari ayaa la sheegay inay wataan xitaa hubkoodii, islamarkaana ay ku biireen ciidamada dowladda ee deegaanada maamulka Puntland. Puntland weli kama aysan hadlin arrinkan, laakiin waxaa jira cabsi xoogan oo laga qabo in dagaalo xoogan ay ka dhacaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, oo ka mid ah magaalooyinka ugu amniga iyo bilicda fiican guud ahaan Soomaalida dhulka ay degto. Hase ahaatee, waxaa la rumaysan yahay in Saciid Cabdulaahi Deni iyo taliya Jimcaale Jaamac Takar arrintoodu aysan huri doonin dagaal iyo gacan ka hadal dhex mara labada dhinac, maadaama ciidamo iyo hub la kala qaadanayo, halka dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay wakiilatay taliya Jimcaale, kaas oo la rumaysan yahay inuu yahay ninka ugu badan ee wada hoosha la doonayo in lagu kala jaro hoggaanka ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Puntland, taas oo dhinaca kale ku soo aadaysa xilli dalka uu galay marxalad xasaasi ah iyo arrimo doorashooyin oo muddooyinkii dambe ahayd hadalhaynta ugu xooggan ee u dhexeysa Puntland, dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka. Haddaba maantadan ciidan kale oo mushaar la'aan ka cabanaya ayaa uu gacanta ku dhigay taliya Jimcaale, iyada oo Saciid Cabdulaahi Deni ay suuragal tahay inuu qaado dagaal xooggan, maadaama ciidamadiisii ay noqdeen kuwo si toos ama raxan raxana ugu biiraya ciidamada dowladda. Wixii kusoo kordhana halkan ayaa idinkugu baahinaya. Markana calanka buluugga ah ee Cawaale ama calanka Soomaaliyeed ayaa maanta hoos loo dhigay, iyada oo la sheegay in muddo 3 maalin ah loo baroor diiqayo boqorkii labaad ee geeriyooday ee Qatar, kaas oo maalintii shalay ahaa ku geeriyooday magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar. Amarkan waxaa soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda, kaas oo amar ku bixiya in calanka hoos loo dhigo, islamarkaana calanka uu noqdo mid 2-3 maalin hoos loo dhigo, taas oo ka dhigan baroordiiq xoogan. Tallaabadan waxaa qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda, iyada oo dhinaca kale dadyow kala duwan ay aad kaga falceliyeen, kuwaas oo kuu sheegaya in calankan hoos loo dhigo keliya ay ku imaan karto inuu dhinto madaxweyne, ra-iisul wasaare ama xitaa taliyaha ciidanka xoogga, guddoomiyaha baarlamaanka. Afartaas nin oo qura ayay noqon kartaa in calanka Soomaaliyeed hoos loogu dhigo. Ama kale hal arrin ayaa jirta, waana in musiibo weyn oo loo yaqaano musiibo qaran ay ka dhacdo dalka. Shantaas arrin ayaa loo badiyaa sababta keenta in calan hoos loo dhigo. Hase ahaatee, waxaa la rumaysan yahay in madaxda Soomaalidu ay u kala ordayaan soo jiidashada Qatar, taas oo loo arko inay tahay dalka jaangooya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, lacagaha ugu badanna ku bixiya xilliyada doorashooyinka. Mas-uulkii ugu horreeyey ee si deg dega arrintan kaga hadla waxa uu noqday madaxweynihii toddobaad ee jamhuuriyadda, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo maalintii shalay ahaa si adag kaga hadlay geeridan, islamarkaana u tacsiyadeeyey walaalaha Qatar. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa durbo qaaday tallaabtaas ka weyn, waxaana ay muujisay inay u haylan tahay arrintan. Waxaa la leeyahay waxaa calanka Soomaaliya 3 maalin oo noqon doonaa mid hoos loo dhigo, islamarkaana baroordiiqdu ay tahay dhimashada hoggaankii ugu horreeyey ama hoggaankii labaad ama boqorkii labaad ee dalweynaha Qatar. Dhinaca kalena, dhammaan waxaa la bedelay wararkii iyo warbixinadii ka bixi jiray idaacadaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida telefishinka qaranka, idaacadda ciidamada qalabka sida, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Codka Gobolka Banaadir. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in muddo 3 maalin ah aanay ka bixi doonin ama isbeddel uu ku yimid jadwalkii ay ku shaqayn jireen idaacadaha iyo sidoo kaleba warbaahinta guud ee dowladda. Haddaba ila daaba mid ka mid ah agaasinka guud ee warbaahinta dowladda, gaar ahaan agaasimaha Raadiyo Muqdisho, oo ka hadlaya tallaabada lagu joojiyey in muddo 3 maalin ah ay baxaan barnaamijyada iyo sidoo kaleba tallaabada calanka Soomaaliyeed hoos loogu dhigay, iyadoo oo lagu weyneynayo boqorkii labaad ee Qatar oo maalintii shalay ahaa geeriyooday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, wakaalada wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONNA iyo wargeyska dalka Soomaaliya. Iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa la faray dhammaanba hay-adaha dowladda in hoos loo dhigo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo dareen walaaltinimo loogu muujinayo walaalaha dalka Qatar geerida ku timid Allah u naxariistay Amiir Xamad bin Khaliifa Athani. Haddaba warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyadoo amarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud fulinaysa, waxa ay si rasmi ah laga bilaabo saacaddan jadwalada kala duwan raadiyaha, telefishinka ay isku rogeen kuwo baroordiiq ah, waxaana gebi ahaanba istaagaya barnaamijyadii raadiyaha iyo TV-ga toos uga bixi jiray ee kala duwanaa iyo sugaantii, ayadoo jadwalkeena laga bilaabo saacaddan uu noqon doono baahin baroordiiq. Waxaana toos u bilaabi doonaa inaan baahinno Qur-aanka Kariimka ah, ayadoo aan la dareennahay islamarkaana la baroordiiqayno walaalaha dalka Qatar oo aan la qaybsanayno tacsida geerida ku timid Allah u naxariistay Amiir Xamed bin Khaliifa Athani. Keliya waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maalmaha baroordiiqda inta lagu guda jiro ay idiin soo gudbin doonaan wararka kala duwan ee dalka, laakiin barnaamijyadii guud ahaaneed ee raadiyaha iyo telefishinka ka bixi jiray waxa ay isku rogeen kuwo baroordiiqa laga bilaabo saacaddan, waxaana toos noogu bilaabanaya baahinta Qur-aanka Kariimka ah.
Guud ahaan saaxiibadeenu jecel lahayo, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa inaad like noo saartaan, sii share garaysaan, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reebtaan. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, inagu soo biira uu ka mid noqdo saaxiibada ku xidhan bartida Kulmiye Media.